Weli Maryam baan ahay, soo dhawaada. Hadda waxaan u yeeraynaa GDS Cali Ware, who will say a few words to welcome us to this day. So, welcome to the stage.
بسم الله الرحمن الرحيم. In subax wanaagsan. Marka markii lagu yidhaha subax wanaagsan, maxaa la isdhihi jira markaas? Subax wanaagsan. Aniga magacaygu waxaa la yidhaha Cali Waare. Waxaan ka imid waddanka Holland. Holland waa waddan ka mid a waddamada Yurub, wuxuuna ku yaallaa waqooyiga galbeed ee waddanka Yurub, waqooyiga galbeedii Soomaaliya maaha. Waxaa degan Soomaali fara badan ilaa laga soo bilaabo sagaashameeyadii. Haddana dadka degan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 45,000. Guud ahaan dadka waddankaas degan runtii waxba kama duwana dadka kale ee Soomaalida ah ee degan waddamada Yurub, sida idinkoo kale oo Finland degan oo kale. Ururkan GSD runtii waxaa la asaasay 2014-kii bishii Juun. Waxaa lagu asaasay waddanka Turkiga. Halkaas waxaa isugu yimid Soomaali fara badan oo ka timid dhammaan qaaradaha kala duwan ee dunida. Waxaa la isugu yimid waddanka Turkiga, shiraa ka dhacay, inkastoo shirar goosgoos ay ka horreeyeen, 2 maalin oo socday. Waxa la arkay baahida jirta iyo siday muhiim u tahay in dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed inay samaystaan urur ka shaqeeya danaha dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, hadday noqon lahayd gudaha iyo dibadda. Halkaas iyo waxaa ka dhashay ururkan Somali Global Somali Diaspora. Idinka ka wadan ahaan Holland, runtii beriga in sorry, in Finland, in dad fara badan ayaa ka soo qayb galay oo aad u firfircoon oo ka mid ahay aasaasiyaashii. Gudoomiye Jawaahir waa joogtay, si fiican ay u xusiisataa. In halkaas waxaa ka dhashay guddi. Guddigii way shaqeeyeen, annaguna waxaan nahay guddiga labaad ee hadda jira. Guddigaas waxa uu ka kala yimid waddamo kala duwan oo qaaradaha adduunka ah. Haddii aan soo qaadana, waxaa ka mid ah waddanka Finland oo kale, Nimco Nuur ayaa maaragtay guddiga ka mid ah oo nala joogta, waana tan runtii suurto gelisay iyada iyo tiimkeeda in shirkan muhiimka ah uu hadda uu ka dhaco waddanka Finland, magaalada Espoo ee maanta joogno. Marka ururka markii la asaasay, runtii urur walba ujeedooyin ayuu leeyahay. Saddex ayaa ugu muhiimsaneed. Arrinta koowaad waxay ahayd in dadkaas qurba joogta ah ee Soomaalida ah ee meel walba jooga in mobilization lagu sameeyo dadkaas iyaga ah oo la abaabulo. Markii la abaabulo kadibna ay noqdaan dad xooggan oo isku xiran oo maaragtay wax wada. Dadku markii ay isku xirmaan waxbay wada qabsan karaan, laakiin marka hore waxay u baahan yihiin in la abaabulo. Marka in dadkaas la abaabulo si ay isugu xirmaan oo ay wax u qabtaan oo ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo waddamada ay ku nool yihiin sida adigoo kale noqda dad wanaagsan oo runtii ka qayb qaata waxa ka socda waddankooda, hadday noqon lahayd afka inay bartaan, ganacsi, muxuu ahay, inay shaqaystaan, siyaasadda waddanka inay ku biiraan. Taasoo keliya inayna ku mashquulin ee waddankii ay ka yimideenna runtii maaragtay inay ay maaragtay ay ka warhayaan oo ay ka warqabaan. Runtii taasay ahayd, wayna suurto gashay oo GSD marar fara badan ayay mobilization ku samaysay dhammaan Soomaalida joogto qurbaha oo ay ku dhiirigelisay inay dhibaatada waddankoodii wax ka qabtaan. Waxaa ka mid ahaa daadadkii, waxaa ka mid ahaa abaarihii, waxaa ka mid ahaa qaraxyadii. Ilaa maanta xataa arrinta abaaraha oo jirto xataa GSD si aad iyo aad ayuu ugu jiraa. Arrinta kale waxay ahayd in maadaama dad fara badan oo Soomaaliyeed qurbaha ay u soo guureen dhibaatadaas darteed, caruur halkan lagu dhalay ay ku koreen ayadaas. Arrinta kalena waxay ahayd in la ilaaliyo dhaqanka iyo hiddaha iyo afka Soomaaliga, in la xoojiyo. Arrintaas iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Iyaduna waxay ahayd qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waxay ahayd in mar walba laga warqabo waddankii Soomaaliya wixii laga qaban karo oo lagu xirnaado. Arrintaasna waa aad baa loo sameeyey. Marka sanadkiiba shir ayaa la qabtaa.
Labadii sanoo lasoo dhaafay waxaa jiray corona, nooma suurtagelin in shir oo physically saan oo kale aan qabanno. Waxaa lagu qaban jiray via online. Hadda sanadkan 2020 waa noo suurto gashay oo waatan hadda maanta aan u fadhino, waa maalintii saddexaad. Marka in soo dhowaada. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo reer Finland, magaalada Espoo, gaar ahaan Nimco Nuur oo guddiga ku jirta iyo tiimkeeda, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Marka maanta waxay noqon doontaa maalin lamida maalmihii hore. Waxaana xoogga la saari doonaa, sida boorka ku qoran, arrimaha loo arkay inay muhiim tahay, oo ay ka mid ahaayeen maalgashiga, oo ay ka mid ahaayeen shaqo abuurka, oo ay ka mid ahaayeen muxuu ahay ganacsiga, shaqo abuurka iyo arrimahaas oo weliba si gaara loo sii fiirinayo dhallinyarada iyo haweenka kaalinta ay ku leeyihiin. Marka soo dhowaada, waxaan rajaynaynaa sidoo kale maalin wanaagsan oo qurxan inay noqoto.